Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta qaaliga ah, waa walaashan Ishraaq oo maanta idiin wada video kale oo horle, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynayaa inaan one way or another uun uga faa'iidaysano videogan. Videoga maanta wuxuu ku bilaabanaya, haddii Ilaah yirahda, su'aal, su'aal ama su'aalo. Su-aasha ku bilaabanayana waxaa waaye: yaa tahay? Yaa tahay markaan dhahayana ugama jeeda qabiilkee baa tahay. Simple, waxaan uga jeedaa qofkee baa tahay, shakhsiyadee baa tahay. Ma waxaa tahay qofka markay dad meel iskugu imaadaan aamusan oo geeska fadhiya oo hoos fiirinaya? Ma waxaa tahay qofka sheekada wada oo sheekada badan? Ma waxaa tahay qof jecel inuu qofka dhagaysto? Ma waxaa tahay qof jecel inuu pointigiisa inuu gudbiyo jecel, waxay doontaa ha qaadatee? Dabeecadaada waa noocee? Su-aasha kalena waxa weeyaan, dabeecadaada ya barashadeeda iyo inaad taqaanid dabeecadaada sidee bay noloshaada saameyn ugu yeelan kartaa? Su-aalahaas iyo su-aalo ka badan, ka badan, ka badan, ka badan jawaabahooda si loo helo ayaa waxaa la sameeyey personality test, baaritaan. Wuxuu ka kooban yahay marka baaritaankaas waxaa la baarayaa shakhsiyadaada amaba dabeecadaada in ay soo hoosgalayso shan ka mid ah shakhsiyadahan soo socda aan soo yeerin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa lagu xusuusan karaa, Ingiriis ahaan haddii loo dhaho, waxaa lagu xusuusan karaa OCEAN. OCEAN oo laga soo gaabiyey openness to experience. Insha Allah marka Soomaaliya ku sharxi doonaaye. Waxa waaye openness to experience, conscientiousness, extroversion, agreeableness iyo neuroticism. Neuroticism waxa waaye openness to experience. Waxaa dee way iska caddahay, way iska, I think waxaa la dhihi karaa waxaa waaye qof jecel amaba soo dhaweeya inuu khibrado u ziyaadaan, wax isku dayo, isku tijaabiyo, wax barto, soo dhaweeya. Taas waa ka koowaad, nooca koowaad. Nooca labaad waxa waaye conscientiousness. Conscientiousness oo ah qof damiir leh ama mas-uul, damiir nool leh, ya damiirkiisa uu nool yahay, qof mas-uuliyadiisa iyo damiirkiisa uu nool yahay, ya soo jeeda, feejigan. Extroversion waxa waaye qof furfuran, furfurnaansho waaye, furfurnaansho basically. Agreeableness waxa waaye qof ku raacitaankiisa ugu badan yahay, muwaafaqadiisa ay badan tahay, bini aadamnimadiisa baa la dhihi karaa, kind of ay badan tahay. Neuroticism waa way ka yara adkayd inaan Soomaali ahaan ku turjumo. Waxaan ku turjumi karaa laakiin qof xasaasi ah. Taas hataa Soomaali maahan. Qof ay u fududahay inuu dhaqso u walwalo, dhaqso uu, maxaan ku rahdaye, xanaaqo, dhaqso uu sad u noqdo oo dee u murugoodo, isbedbedelayso haddababa hadba dareenkiisu uu isbedbedelayo, si fudud uu isbedbedelayo. Marka shantaas dabeecadood oo kala duwan ya siday saameyn ugu yeelan karaan noloshaada? Sidee bay saameyn ugu yeelan karaan qofnimadaada? Sidee bay saameyn ugu yeelan karaan dadka kale sidaa u aragtid? Sidee bay saameyn ugu yeelan karaan sidaa dadka kale ula dhaqantid, fikradda aad ka haysatid qofka? Sidee bay saameyn ugu yeelan karaan waxa aad arkaysid oo noloshaada haday gooraale aad la kulmaysid, aad la experience garaynaysid? Sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa? Shantaas nooc oo dabeecadood inkastoo qofku iskugu tegi karto, haddana waxaa lama huraan ah in ay hal nooc ama laba nooc ay ku badan tahay qofka. Let's say qofka waxaa ku badan in uu bini aadanimada ku badan tahay ama ku raacitaankiisa ay ku badan tahay ama ay ku badan tahay damiir nool, qof damiir xayi ah uu leeyahay. Dabeecadaas ayaa loo nisbaynayaa inaad leedahay. Marka baaritaan lagu sameeyo ama imtixaan laga qaado amaba lagu weystayo, whatever, ay ku badan tahay taas, shakhsiyadaas ayaad leedahay. Bimacnaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. Waxaana waxa waaye marka baaritaan la sameynaya waa probability, waa qiyaastii boqolkiiba intaasaa loo badinayaa, waa loo badinayaa. Markii la eegay dhinacyo badan, laga baaritaan laga sameeyay, waxyaaba badan la isku eegay, saasaa loo badiyay inaad tahay. Marka waxaa la yidhi, tusaale ahaan, waxyaabaha ay muhiimka u tahay qofka shakhsiyadiisa in la darso, inuu is ogaadana, waxay muhiimka u tahay waxaa waaye waxay kuu fududaynaysaa sidaa dadka kale ula dhaqmi lahayd, waxay kuu fududaynaysaa go'aamo nolosha aad ka gaaraysid, waxay kuu fududaynaysaa inaad ogaatid waxyaabaha sameynaysid, waxa u sameynaysid. Saas si lamadan waxay kuu fududaynaysaa dee nolosha bay kuu fududaynaysaa. Inta badan waxaa marka wax la sameynayo waxyaabaha waaweyn adduunka, hadday ahaato dhaqaale, hadday ahaato waxbarasho, hadday ahaato wax la cunayo, hadday ahaato medicine, hadday ahaato Wada dhaqan laba wadan ama labo sport iyo team hadday tahay, hadday ahaato ciidan iyo askar iyo recruit garaynayo, wax walba oo adduunyada la sameeyo waxaa laysku raacay in ay tahay baaritaan in lagu saleeyo uu base-kiisa iyo asaaskiisa uu yahay wax la baaray, daraasad lagu sameeyey, lasoo cadeeyey, ilaa xad lasoo cadeeyey. Sidaasoo kale ayaa personalities iyo bini aadamka shakhsiyadahooda kala duwan ayaa baaritaano aan inaba xad lahayn, khaasatan tobannaankii sano ugu dambeysay, focuska waxaa loo saaray shakhsiyadaha kala duwan ee bini aadamka waxay saameyn ugu yeelan karaan go-aamada ay qaadanayaan, sida u perform gareeyaan, hadday tahay sports iyo hadday tahay ciidan iyo hadday tahay school, hadday tahay business, saameynta ay ku samayso. Tusaale ahaan, daraasad Maraykanka lagu sameeyey oo la fiirinayay shakhsiyadda bini aadamka ama nooca dabeecadiisa kaalinta ay ka qaadan karta caafimaadkiisa badaniga ah amaba physicalka ah, waxaa la ogaaday in dadka damiirkooda uu nool yahaya, damiirka nool qofka haysta, conscientiousnesska ay ku badan tahay, u badan tahay dabeecadiisa. Group dhalinyaro ah ayaa la darsay. Groupkaas dhalinyarta marka groupka qofka ay ku badnaatay shakhsiyadda loo yaqaano conscientiousnesska, la ogaaday in noloshooda dambe marka ay weynaadaan oo dee ay afartameeyo kusii dhow yihiin in ay caafimaadkooda uu ka badan yahay. Ilahaba caafimaadka, we know that, laakiin daraasadaha waxay sheegayeen baa sheegaya, waa wax loo fiirsaday. Dhalinyaradaas waxaa la arkay qofka conscientiousnesska ay ku badan tahay in ay go-aamada ay qaadanayaan oo caafimaadkooda saameynaya, lifestyle hadday tahay, cunto diet hadday tahay, hadii ay tahay waxyaabaha ay dee prioritize garaynayaan, waxyaaba marka laisu gegeeyey noloshooda markay afartameeyo usii dhawaayeen inay ka caafimaad badnaayeen dadka ay conscientiousnesska ay ku yartahay ka caafimaad badnaayeen. Taas marka waxaan ka fahmi karnaa shakhsiyadaada in ay kaalin ka qaadan karto nooca noloshaada. Shakhsiyadaha way kala duwan yihiin, waa lasii kala qaadqaadaa. Shantan waxaa kasii kala faracma haddana 16 shakhsiyadood oo kala duwan. Subject amaba mawduuc amaba field of study aad aad ii xiise geliya. Insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan taxano yar oo shakhsiyadaha iyo dabeecadaha noocyada kala duwan ee bini aadamka inaan wax kasoo dhaho, in la share gareeyo, maadaama aad iyo aad iyo aad ay ii xiise geliso. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysano, waayo waxaan aaminsanahay the more you're aware of, the more aad ogaatid qofka aad tahay, yaa shakhsiyadaada noocay tahay, the more ay ku fududeyso la dhaqanka dadka kale, the more ay ku fududeyso inaad also fahantid, aad aragtid dabeecadaha kale, inaad darsi kartid dadka biniaadamka dabeecadahooda. Aadna hadduu Ilaahay ku roon yahay inaad boxyo ku kala roridid dadka maaha, laakiinse xoogaa inaad fikrad ka qaadan kartid qofkaas noocaas category ayuu fit garayn karaa, hadhowna anigana maxaan position ka qaadan kara markaan qofkaas la dhaqmaayo. Dadka inaydaan aada isugu dhacin bay ku fududeynaysaa. Waxay ku fududeynaysaa in aad xuduud samaysatid. Waxay ku fududeynaysaa in aad the better relationships inaad dadka la lahaatid ayay fududeynaysaa, insha Allah tacaala, baan aaminsanahay kulley aniga. Waxaad u aragtiin iisoo qoray, insha Allahu tacaala. Haddii aad og tahay marka dabeecadda, su-aalihii haddaan marka soo noqdo, shakhsiyadaada noocee ayay tahay? Dabeecadaada waa noocee? Dabeecadaada, shakhsiyadaada maxay ku fududeysaa, maxayse kugu adkaysaa? Dadka kugu xeeran ama cilaaqadaha kala duwan ee dadka kale la leedahayna markaad u fiirsatid shakhsiyadahooda ama dabeecadahooda, seed u aragtaa? Say kuu saameeyaan adigase? Jimco wanaagsan oo barakaysan. Waxaan idinkaga tegayaa farxad iyo barwaaqo iyo baraaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.